Sanadeed haydahay wuxuu yaqaan ee alifkii uu hadda ka baxayo, hadda mar dhow waxaan u malay kaada loo bilaaba ii kaadi hal sano khasaaraha igu filnaatay ka wado. Hooyadiis xaqeeda ma yaqaan, aabihiis xaqiisa ma yaqaan, daris xaqiisa ma yaqaan. Sax ma? Qalad, qalad wey, qalad. Sax ma? Waa qalad. Iskoolkana bisha kowdeeda shanta aysan dhaafi karin, dugsigana 2 bilood ay isgaarto. Iskoolka $50 lagu bixiyo, dugsigana la yidhahdo $5, ma soconayaan waxaas. Ee qur-aankii alle maad hoos u dhigayda saa la iniin gal. Maa hiya wadiifatu lmucallim? Maxay tahay marka mucallimka wadiifada laga rabaa? Maa huwa waajib almucallim? Mucallimka saddexdaana laga rabaa. Waa saddexdii macallin nabigu sala allahu calayh wasalam Ilaahay qur-aanka ku sheegay inuu dadka u samay jiray. Laqad mana allaahu cala almu'miniina id bacaa fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaab walxikma. Nabigu saddexdaas shaqu u qaban jiray dadka, gaar ahaan qof walba muslima, weliba qof walba muslima saddexdaan waa in loo sameeyo. Macallinka lagu dayanayana waa Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam. Macallin kasta ee yidhi qur-aankan dadka baraa, saddexdaana laga rabaa si uu Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam qof dariiqiisa ku socdo u noqdo. Maxay tahay saddexdii? Yatlu calayhim aayaati, waa inuu aayaadka u akhriyaa. Soo diyaarso caruurka maya, waa inuu ku dul akriya, u yidha dhegayso, waa ku akrinaa, dhegayso saan u akrina, qalad ha soo qaba. Markuu akriyo uu yidhaa inuu balqabtay in kale, yidhaa akri aan kaa dhegaysta. Markuu ogaado inuu wax sax akrinayo, yidhaa ord soo diyaar, halkaas la fadhiisa ii keen. Yatlu calayhim aayaati wayuzakiihim, waa inuu ku tarbiyeeya. Wayucallimuhum alkitaab walxikma, waa inuu baraa kitaabkii iyo sunnadii. Maxaa la rabaa? Alfaad mujarada inaan la barin carruurta. Aayaadka qur'aanka, suurado, jusees waa in la baraa macnahoodii carruurta intay yar yihiin loo laqimaa, loo laqimaa. Qur'aan 14-kii boqolka carruur bartoon arkaanulislaam oqoon, arkaanulislaam oo aan oqoon arkaanuliimaan, arkaanulislaam shana ma yaqaan, arkaanuliimaanoo lixa ma yaqaan, dahaarada ma weyse qaada yaqaan, ma tuka yaqaan, hooyadiis xaqeeda ma yaqaan, aabihiis xaqiisa ma yaqaan, daris xaqiisa ma yaqaan. Sax ma? Qalad, qalad wey, qalad. Sax ma? Waa qalad. Waa in la baro horta macnihii, oo macno markii la baro, hataa qur-aanka o dhan haddaadan barigi, dhowr jus iyo dhowr suuradood ina barto, dhowr jus iyo dhowr suuradood tafsiirkooda la baro. Sunnadii qur-aankay fasirayda ma kala hari karaan, arbaciinka iyo xoogaa cumdihii la baro. Haddana intaas maxaa ku xiga? Wayuzakiihim, waa in lagu tarbiyeeyo. Tarbiya waa in la fiiriyo wixii ma ku dhaqmaya mase waa iska socdaa. Oo cilmiguna waa wado, caruurkuna wadu hayaa. Waa in taskiyadii lagu daro, tarbiyadii waa in la haya. Caruurkii hadduu soo.